Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayn xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah barasaabada iyo agaasimayaasha xukuumaddiisa ka tirsan. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu xilkii ka qaaday Axmed Cige Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd, Axmed Cismaan Xasan Cilmi, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, Axmed Xasan Cabdi Carwo, agaasimihii guud ee hore ee Baanka Dhexe, Maxamed Sheekh Faarax Cumar, guddoomiyihii hore ee guddida maamulka hay'adda dekedaha iyo Freesoomka, Abiib Xaamud Jibriil, xubin hore oo guddida maamulka sare ee DP World ka tirsanayd. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Biixi ayaa waxaa lagu yidhi: sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idga qaado xilkii aad hore u hayseen qaranka. Sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa waxa uu xilka bedel iyo sidoo kale magacaabisba ku sameeyey qaar ka mid a barasaabada iyo mas'uuliyiin kale, isagoo oo ku bilaabay: waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintan magacaabo xilalkan. Waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintan u magacaabo xilalkan. Maxamed Cilmi Axmed Maxamuud ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, iyadoo guddoomiyihii xilkaasi hayeyna loo magacaabay xubin ka mid a Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Maxamed Diiriye Xayd Nuur, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, hore waxa uu guddoomiyahaasi u hayay gobolka Togdheer oo uu ahaa guddoomiyihiisa. Maxamed Diiriye Xayd Nuur Daljir oo hore u ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer ayaa waxaa loo magacaabay gobolka Daadmadheedh. Maxamed Cilmi Xuseen Axmed ayaa waxaa isagana loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa sidoo kale isagana waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hawd. Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Xujaale ayaa isaguna waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Togdheer. Mukhtaar Cabdi Quule Maxamuud ayaa isagana waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe. Siciid Shukri Xuseen Cali ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaha guddida maamulka hay'adaha ee dekedaha iyo sidoo kale Freesomka. Axmed Xaaji Daahir Cilmi Ducaale ayaa waxaa loo magacaabay xubin ka mid a maamulka sare ee DP World Berbera. Ugu dambeyn, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse oo ahaa guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa loo magacaabay xubin Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ka tirsan. Axmed Saki Ibraahim, wararka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.